وضم أينما تعدى منه كمده وتاله فاحفظه. ذو تعد قد يجي بكسر كذاك لازم بضم فدري. التزموا الكسر بفعل واحد من المعدى حابه فجاهد. جهان فيها الراء وعل عللا وشد وبد ونام ورم العملا. وشجه وآضه ونثه فاعلم بهذا وانشرا وبثه. التزموا الضما بمروج الوهاب وذر أجكار هم عن مخاب. وزم سحم الله ألا شك قاش أبا وشد شاق خش غل الراء. شوج النثال دل كما وعاسد بخل ناغتون كذا قد عصا. يموت سخاء جد عرثاج أحوح وحسل الدكا فشق سجا. بقى غمامة أمنا وفاق وحن عنه معرضا كذاك عا. جهان في سدا أثى حد جد خارت وضرت جم شاب عن نثر. وشذ شح شضت الدار ودار نسو حر عن رشات الزقر. زلجرى كاع خل أي هزل أسد وفاحت فاذكرا نلت الأمل. من دواعي الطعم مثل لابا رنا وذو يدين وقسم غابا. هذا إذا لم يك المداعي لكسرة فذا رواه واعي. وحرف حلق غالب عن هذا عند الكساء فاعلما يا هذا. شاع فتح في الذي كيظهر ويخضعا وهكذا قد ذكروا. لم يكن مضاعفا ولم يكن مشتهرا بكسر أو ضم فسن. وخلا من جالب للفتح أو داع وشهرة بوجهين حكى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة عبد الرحمن الزيلعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: وضم عين ما تعدى منه كمده وتله فاحفظه. Waduma god caynamaa ay ladii kii cayntiisa god tacaddaa huwa maaguba gudbay minhu min mudaacafi facala, facala mudaacafkeeda xaal uu ka mid yahay midkaas mutacadiga god cayntiisa. Tusaale maxaa ka mid ah? Wadaalika kamaddahu, shaygii ayuu taagay oo kale, watallahu shaksigii ayuu dhinac u riday oo kale, dhinacuu u jiifiyey. Faxfadhu, xukunkan xifdi. Sheekha raximahu llahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa facala iyo axkaamteedii. Waxaanu hore u soo sheegnay facala inay u qaybsamayso biictibaari mudaaricihaa ilaa arbacati aqsaam.
Markii mudaariceeda la fiiriyo afar qaybood inay u qaybsamayso: facala nawcun yuksaru, nawcun yudamu, nawcun yuftaxu, nawcun yajuusu fiihi lwajhaan. Waa afartii weligeed ba ay u qaybsami jirtay facala. Cashirkeennii shalay sheekhu wuxuu inoogu soo dhammaystiray facala nawcun yuksaru afarteedii qaybood, oo facala nawcun yuksaru nafteeda ayaa afar qaybood u kala baxayso. Afartaas qayboodba yafcilu ayuu ku imanaysa: waa facala muctalu lfaa'i bilwaaw, facala muctalu lcayni bilyaa, facala muctalu laami bilyaa iyo mudaacaf laazim. Afartaasa waxaa laysku yidhaah facala nawcun yuksaru. Halkan wuxuu ka bilaabay sheekhu facala nawcun yudamu, oo iyaduna afar usii qaybsami doonto. Facala nawcun yudamu maxaa lagala jeedaa? Waa facalo mudaariceeda lagu keenayo yafculu oo caynta aanu godayno. Masalada ugu horraysa oo facala nawcun yudamu ah oo caynta laga godayo mudaarici uu sheekhu kuu soo hormariyo, wuxuu ku yidhi: waduma god cayna maa iladii kay caynkiisii god tacaddaa huwa maaguba gudbay minhu min mudaarici facala, minhu min mudaacafi facala, mudaacafkii facala xaggiisa xaal mutacadigaasi uu ka ahaado. Wuxuu ku leeyahay sheekhu facala mudaacafkeedu hadduu mucaddo yahay caynta ka gudto. Mudaacaf mucaddaa oo facalaad waa la godaa. Tusaaluu ku siiyey: wadaalika kamaddahu, shaygii ayuu taagay. Maddahu saad arkayso waa facala mudaacafkeedii oo mucaddo ah. Mudaariceedii la kaalay haddii lagu yidhaha mudaarica caynta inaan ka gudno waa waajib. Waxaan leenahay madda yamuddu, yamuddu asluhu yamdudu ay ahayd, sida qawaacidkeenna hore aanu ku soo qaadannay. Mihaal labaaduu sheekhu ku siiyey: watallahu, tallahu, shakhsigiiyu dhinac dhinac uu u riday, dhinac dhinacuu u jiifiyey. Tallahu, tallahu, dhinac dhinac ayuu u riday. Wa minhu qowluhu tacaala: falamaa aslamaa watallahu liljabiin. Watallahu, nabiyullaahi Ibraahim markii wiilkiisii uu u jiifiyey liljabiini, dhinac dhinac markii uu u jiifiyey. Marka tallahu sidaan arkayno mudaacaf facalaad mucaddaa, maxaan leenahay? Yatullo, mudaaric waa godayna. Wahaakada inta kalena uga qiyaas qaado. Maxaa ka mid a? Saba rajula, ninkii uu aflagaadeeyey, yasubu. Fatta qatta alxadiisa, xadiiskii ayuu faafiyey, yaquuto. Nama yanumu, badda yabuddu, wahaakada. Xasa albardu alkala'a, xasa albardu alkala'a, qabowgii cawskii baabi'iyey, yaxuso, yaxuso. Mudaacaf mucadaah oo dhan nidaamkaasaad ku keeni. Faduu tacadin qad yajii bikasri kadaka laazimu bidamin fadri. Faduu tacadin, gudbid mid u saaxiiba, fa mudaacafun mudaacaf, mudaacafkaasoo duu tacadin ee gudbid u saaxiiba, qad yajii mudaacafkaas mucaddaha inuu yimaadaa la arkaa bikasrin uu ku yimaado, laakiin muxuu ugu imaanaya? Cala shuduud. Mudaacaf mucaddaha waxaa laga yaabaa inuu kasro ku yimaado, shaadnimo waa. Kadaaka sidaasoo kale qad yajii'u laazimun, laazim asaguna, qad yajii'u mudaacafun laazimun, mudaacaf laazima asaguna inuu yimaadaa la arkaa bidammin uu ku yimaado ee fadri lmas'alata. Mas'alada bal sidaa u kala ogaaw in mukhaalafa ay jirto oo mararka qaar qiyaaskii la khilaafayo. Halkan sheekh wuxuu rabaa beydkan inuu kuugu sheego laba mudaacafoo facala ay leedahay ayaa xukunkeedu uu kala duwanaa. Mudaacaf laasima waa la hoos dhigayey mudaariciisii, anna yainu, xanna yaxinnu ayaan soo qaaday. Mudaacafka facalaad hadduu yahay mucaddana waa la godahayey, waa tii hadda aan soo qaadanay. Marka shaadaa jiruu ku leeyahay kuwa luqluuqo waddada qiyaaska khilaafay. Fa mudaacafun mudaacaf, mudaacafkaasoo duu tacadin gudbid u saaxiiba, qad yajibu mudaacafka mucaddaha inuu yimaadaa la arkaa bikasrin, hoos dhig inuu ku yimaado ayaa la arkaa. Oo wuxuu ku leeyahay sheekhu mudaacaf mucaddaah oo waxaa dhici karta isagoo mucaddaah hoos dhig ku imanaya. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah afcaasha faraha badanuu sheekhu noo soo wado. Harra yahiru, harra shay a shaygii uu kahday, yahi, mudaacaf mucaddaah hoosna waa ku imanaya. Calla albaciira, ratigii uu cukanay, yaci. Shadda almataaca, alaabtii xiray, yashid. Bata yabitu, nama yanimu, wahaakada. Waa afcaal fara badanoo noo iman doonta. Marka mudaacaf mucaddaah hoos ku imanaya ayaa jiru sheekhu ku leeyahay. Kadaaka sidaasoo kale qad yajii'u laazimun bidammin, Waxaa laga yaabaa, buu yidhi sheekhu, haddana mudaacafkii laasimka ahaa oo aanu ku soo ogeyn in la hoos dhigo mudaariciisa cayntiisa inuu bidamin ku yimaado ee fadri lmas'alata, mas'alada ogaaw, iyaduna waa afcaal badan oo noo soo socota. Mudaacaf laasima ayaan waxaan arki doonnaa oo isagana god lagu keenayo, sida mara bizaydinuu soo maray, yamuru, jalla can ilmansili, deegaankii uu ka guuray, yaaju, yaajuullu, waana mudaacaf laasima. Maxaan isku ogeyn in la hoos dhigo. Waltazamuu lkasra bificlin waaxidi min almucaddaa xabahu fajaahidi. Waltazamuu carabtu alkasra hoos dhigay bificlin u laasimiyeen, ficilkaasoo waaxidan ee keligiisa, ficilkaasoo min almudaacafi ka mida, mudaacafkaasoo almucaddaa ee mucaddaha ahay. Wa huwa halka ficiloo kasraha ay u laasimiyeen xabbahu shaygii uu jeclaaday weeye. Fajaahid dadaal fi lfarqi bayna ashaadi waalqiyaas, weligaa ku dadaal inaad kala farqiso afcaasha qiyaaska iyo kuwa shaadka kala baro. Sheekhu wuxuu ku leeyahay waltazamuu carabu waxay u laasimiyeen alkasra hoos dhig bificlin waaxid, ficilkaasoo min almudaacafi ka mida, mudaacafkaasoo almucaddaa ee mucaddaha ah. Sheekhu wuxuu ku leeyahay waxaa jira mudaacaf mucaddaah oo kasra bis ku imanaya oo shaadkaas kasrada ku imanaya, weligiisba qiyaaska aan cag saarayn. Qiyaasku muxuu ahaa? In la gudo. Marka waana hal ficil, hal ficil oo mudaacaf mucaddaa kasra mooyee qiyaas weligiis aan cag saarayn hal ficil aa lagu arkaa layidhi. Oo muxuu yahay? Wahuwa ficilkaas waaxidka ahay xabbahu, xabbahu shaygiyuu jeclaaday. Marka ficilkan xabba waa mudaacaf mucaddaa, maxaa laga rabay? Yaxu inuu ku yimaado, yaxubbu oo caynta la godo ayaa la rabay, waa la hoos dhigoo yaxibu ayuu ku yimid. Sheekhuna wuxuu shaarixa hoos kaa leeyahay wa calayhi jaa'at qiraa'atu alcudaaridiyi ashaadatu fii qowlihi tacaala fattabicuunii yuxbibkum allah, oo yaxibakum allah la akhriyay, yaxi yaxi oo caynta la hoos dhigo, waana qiro shaada ah. Laakiin waxaan hore u soo qaadan jirnay casharadeenina duruusteennii hore Abu Xayaan inuu ku sheegay laba weji, laba weji inuu ku sheegay, oo haddii hadda hadalkaas la qabto waxay noqonaya marka mudaacaf mucaddaa oo kasra bis ku imanaya inuusanba jirinba hadalka Abu Xayaan haddii la qabto, saasay noqon. Warkaas horaad u soo qaadatay qawaacid ku soo martay. Huwa ficilka waaxidka ah oo kasrada bis ku yimaada xabbahu wuu jeclaaday weeye, shayguu jeclaaday ee fajaahid ardayahu dadaal fi lfarqi bayna ashaadi waalqiyaas, weligaa kala baro shaadka iyo qiyaaska, ilaa kani waa shaade heesku khaldin waxa qiyaaska iyo waxa shaadka kala baro. Wajhaani fii harra wacalla calala washadda wabat wanam warama alcamala. Wajhaani laba weji ayaa kaa'inaani ahaadeen fii harra shay-a, shaygii uu jeclaa uu kahday dheh, shaygii ayuu kahday, laba weji ayaa ku sugan. Wacallalbaciira ratigii uu cukaneeyey oo biyo uu ka dharjiyey mar hore intuu cukaneeyo mar labaad haddana uu cabitaankii ku celceliyey, calalan cukanayn isagana laba weji ahaad. Washadalmutaaca alaabtii uu xidhana laba wejiya ahaadeen. Wabata alxukma xukunkii uu gooyana laba wejiya ahaadeen. Wanama alxadiisa warkii uu faafiyana laba wejiya ahaadeen. Waramal camala shaqadii uu hagaajiyana laba wejiya ahaadeen. Halkan wuxuu rabaa sheekhu raximah ullahu tacaala inuu ka guda galo mudaacafkii oo mucaddaha ahaa ayuu dib ugu laabtay shuduudkiisii afcaashii ka shaadowday. Wuxuu ku leeyahay sheekhu waxaa jira mudaacafka mucaddaha afcaal ka shaadowday, mudaacafka mucaddaha ah afcaashaas ka shaadowday labay u qaybsamaan. Kuwo waddada shaadkaa mooye qiyaas aan cag saarin hal ficilay ahay, waa xabba, halkaa ficil aan soo qaadan. Qaybta labaad waxaa weeye waa qayb laba wajiilayaal ah, marna waddada shaadkay aadayaan, marna waddadii qiyaaska ah. Qaybtii laba wajiilayaalka ah uu rabaa inuu sheekhuna baro. Wuxuu ku yidhi wajhaani laba wejiyaa kaa'inaani ahaadeen fii harra shay-a, shaygiiuu kahdayuu nacay, shaygiiyuu nacay. Harra waa mudaacaf mucadda ah oo facala saad arkayso, ilaa mafcuul bihi u qaadanay. Laba wejiya carabtii laga maqlay mudaaricii, marna inay godeen marna ay hoos dhigeen. Harra yahuru waa waddadii qiyaaska ah oon ogeynu, harra yahiru hoos dhigna waddada shaadka ah luuqluuqa. Wacalla albaciira ratigiiyuu cukaneeyey, ratigii ayuu cukaneeyey calalan cukanayn. Cukanayn maxaa lagala jeedaa? Ay saqaahu sharbatan bacda sharbati aluulaa, Cabiddii hore kabacdii mar labaaduu ku celiyey biyihii. Calla yacullu wayacilu, labadaba waa la arkay. Washadda almataaca, alaabtiiyuu xiray. Yashuddu wayashiddu. Wa bata alxukma ama bata alxabla, xariggii ayuu gooyey, ama bata alxukma, xukunkii uu kala jaray. Yabutu wayabitu. Wanama alxadiisa, warkii uu faafiyey. Yanumu wayanimu. Warama alcamala, shaqadiiuu hagaajiyey. Yarumu wayarimu. Washajahu waadahu wanahahu faclam bihada wanshuran wabuhahu. Washajahu xagee ku cadfaynaa? Fii harra. Wajhaani laba wejiyaa kaa'inaani fii harra ahaadeen, washajahuna ahaadeen labada weji. Shajahuna laba wejiyaa ku sugan. Washajahu shakhsigiiyuu daqray, laba wejiya ahaadeen. Wa addahu shakhsigiiyuu dhibaato geliyey oo shayuu u dhibaato geliyey, laba wejiya ahaadeen. Wanahahu warkiiyuu faafiyey, laba wejiya ahaadeen. Faclam bihada almadkuuri min ashaadi, kan la soo sheegoo shaadkaa ogow, wanshuran faafi, wabuhahu faafi, waa isku macno labadooda. Washajahuna laba wejiya ahaadeen, shakhsiga ayuu daqray, laba weji maxaa waye? Yashuju wayashiju. Wa addahu shakhsigiiyuu dhibaato geliyey oo shay u dhibaato, alja'ahu ilaa hayrihi, hayrkii uu u dhibaato geliyey. Ya'udu wayaidu. Wanahahu warkiiyuu faafiyey. Yanuhu wayanihu. Faclam bi haada, xukunkan madkuurkaahu la soo sheegay ogow, wanshuran faafi, wabuhahu faafi, xukunkan la soo sheegay. Xukunku muxuu yahay? Labadan weji afcaashana inay ku sugan yihiin adiguna ogow, kaligaa inaad ogaato iska daaye, wanshuran faafina, dadkana u sii sheeg. Kaligaa meelha la fadhiisane sii faafi oo dadkana u sii sheeg afcaashaas inay yihiin afcaal laba wajiilayaal ah. Halkaas marka waxaa inoogu dhammaaday shawaaddii mudaacafka mucaddaha. Qayb hal waddada shaadkaa bis ku imanaysa, hal ficil ay ahayd xabba, qaybtan laba wajiilayaalka kulli halkaasuu sheekhu uga baxay. Waxaan gelaynaa marka mudaacaf laazima, isagana afcaal badanaa ka shaadowday. Waltazamuu dama bimarwa jalwahab wadar aja kara hama cama khab. Waltazamuu carabu adama godkiiyay waxay u laasimiyeen bimara fii mara, maro dhexdiisa goday u laasimiyeen. Wajalla cani ilmansili, gurigii iyo degaankii uu ka guuruu ka rartana goday u laasimiyeen. Wahabbat iriixu, dabayshiiyaa kacday, goday u laasimiyeen. Wadarat ishamsu, qoraxdiiyaa dhalatana goday u laasimiyeen. Aja daliimu, orag goragii waa goray, gorayada midka oo raggaa leh, goragii, goragiiyaa degdegay, laba weji isagana u laasimiyeen. Karra waa rogaal celiyey oo dib u laabtay, laba weji ayay u laasimiyeen. Hamma bishay, hama bishay, shaygii ayuu go'aansaday, laba weji ayaa isagana waxay u laasimiyeen lena damo dheh, goday u laasimiyeen. Cama nabtu, nabaadkiiyaa dheeraaday, isagana goday u laasimiyeen. Khabba alxisaanu, faraskii ayaa booday, isagana god ayay u laasimiyeen. Sheekha raximah ullahu tacaala halkan wuxuu rabaa inuu ka guda galo mudaacafka laasimka afcaal ka shaadowday ayaa jirta. Mudaacafka laasimka marka afcaasha ka shaadowday labay u qaybsamayaan. Kuwo waxa weeye waa laba wajiilayaal oo waddada qiyaaskaana way ku yimaadaan, waddada shaadkaana waa ku yimaadaan. Kuwana hal weji oo shaad ah oo damo ah bisay ku imanayaan, waddadii qiyaaska cagta ma saaraan. Kuwii marka shaadka bis ku imanaya oo qiyaas aan cag saarin ayuu sheekhu kuu soo hormariyo. Wuxuu yidhi waltasamuu dama, god ayay u laasimiyeen bimara fii mara, ficilka mara, mara bishayi, shaygii ayuu soo maray, god bis, qiyaaska cag ma saaraba. Mara bishayi, shaygii soo maray, yamu bisaad leedahay, yamu yamuru ma jirto. Yamiru haddaad hoos dhigto qiyaaskii aan ku keenay aad tiraahid, khada waa lagu leeyahay fi luga alcarabiya, luqadii carabiga waad ku geftay aa lagu leeyahay. Wajalla can ilmansilina waa u laasimiyeen godkii. Jalla can ilmansili, deegaankii uu ka guuray. Yajullu bis. Wahabat iriixu, dabayshiyaa kacday. Tahubo, godkaas bisaa loo laasimiyey. Wadarat ishamsu, qoraxdiyaa dhalatay. Taduru. Aja addaliimu, goragii ayaa degdegay. Goragii waa midka gorayada, midka ragga ah la yidhaha daliim, gorayada midka ragga ah waa degdegay. Fii sayrihi, socodkiisa ayuu ku degdegay. Yaa-uju kara waa rogaal celiyey, kara waa rogaal celiyey. Yaakuru hama bishay, shaygii ayuu go'aansaday. Yahumu cama nabtu, nabaadkiiyaa dheeraaday. Yacummu khabba alxisaanu, dameerka faraskii ayaa degdegay. Khabba asraca fi sayr, socodkii uu ku degdegay. Yakhubu wazama saxa malla alla shaka qash Abba washadda shaqa khashaqa la rash. Wazamma waa santaagay. Xagee ku cadfaynaa wazamma? Bimara. Waltazamuu addamay bimara u laasimiyeen carabu. Wazammana waa u laasimiyeen dheh, goday u laasimiyeen isagana. Zamma waa santaagay, ninkiyaa santaagay, yacni waa kibray, waa sankiisuu kor u taagay. Wazamma waa santaagana goday u laasimiyeen. Oo maxaad leedahay? Zamma yazumu. Saxa, saxalmadaru, roobkii ayaa shubmana goday u laasimiyeen. Yasuuxu. Malla waa degdegay, asraca. Yamullu goday u laasimiyeen. Alla waa ifay, alla sayfu idaa lamaca wa baraqa, seeftii iftana goday u laasimiyen. Yaullu. Shakka fi lamri, arrinkiiyuu ku shakiyey. Yashuku. Marka ixtiraasaaduu qayb u samaynaa sheekhu sharaxaas, wuxuu ku leeyahay shaka fi lamri yashuku, irtaaba waa shakiyey, wataradada wixuu ku laalaabtay. Amaa shakahu birumxi, shaygiiuu waranka ku muday, yashukuhu ay dacanahu bihi waa ku muday, fainahu bidami qiyaasan liannahu ficlun mutacadin min baabi radda. Waa soo qaadanay qawaacidkan ku soo qaadanay arrimahaas. Hadduu macnaha saas ku yimaado inuu markaas qiyaas uu noqonayo. Qasha qowmun qoomaa wanaagsanaaday bacda bu'sin, dhibaato markay iyo baas markay soo mareen kabacdi xaalad fiicanoo barwaaqo sooran ay galeen. Yashoko, yashoko. Abba waa diyaargaroobay. Yaubbu. Shadda waa orday, ay jara wa asraca. Afcaashan sida macaanida loo kala duwaya. Hadda maxaan soo marnay? Shadda oo mudaacaf mucaddahan soo marnay. Hadda shadda almataaca, alaabtii xiray. Taas iyo middani shaqo iskuma laha, maxaa yeele macnaha lagu kala leexin. Middaan shadda waa orday waay, jara waa asraca, mudaacaf mucaddaana ma ahane, waa laazim. Waxayna ku jirtaa qolooyinka waltazamuu addamma yashuddu bisay ku imanaysa. Shaqa, shaqa calayhi alamru, arrinkiiyaa dhibay. Yashuqu bisay ku yashuqu. Khasha waa galay. Yakhusho. Halla waa galay, waa isku macno. Halla wuu galay, isku macno. Halla wuu galay. Ama ixtiraasay lahayd tani hallalmataaca, ixtiraaskana hoos sheekh waa kaaga sheega. Yagullu akhfaahu, alaabtii uu qariyey, wa saraqahu waa xaday, wa khaana fiihi waa khay, fabidami qiyaasa liannahu ficlun mutacadin. Ixtiraasaadka horaan usoo qaadan jirnay qawaacidkeena, marka ficil mutacadi uu noqonaa. Rasha almusnu, saxaabkii ayaa tixleeyey, waa daruurtii saxaabka, daruurtii roob yar yar difiq difiq, wa roob yaroo difiq difiqay keenta wa. Dashana waa u laazimiyeen, kulli waa cadfun bilaa caadifin, xarfu cadafkiyaa laga xadfay mooye kulligood bimaray aad ku cadfay. Dasha wa dashana damay u laazimiyeen, waa qobleeyey, daruurtiyaa qoblaysayo, waa tiixtiix, waa roob yaryar. Yaa dooshu. Wajanna calayhi leylu, habeenkiiyaa dushiisa ku mugdiyoobana goday u laazimiyeen carabu. Janna yajun, janna yajunnu. Hallal xayawaanu, xayawaankiiyaa digoodana goday u laazimiyeen. Yahullu. Dalla damun, dhiiggiiyaa bilaash noqday, lam yu'har bihi, looma aargudin. Qofka haddii dhiiggiisa aan waxba loo aargudin oo qofkii dilay aan maaragta isagana la dilin aa la yidhaha dalla damuh, dhiiggiisiyaa bilaash noqday. Marka shaarixu hoos wuxuu kaa leeyahay walakharu fi listicmaali qowluhum dulla damuhu yudallu bilbinaa'i lilmajhuul fahuwa madluul. Qaacidadan ku sheegi jirna waa soo qaadanay. Yacni isticmaalka waxaa u badan in majhuul la akhriyo, dulla in la yidhaha, dulla u badan. Kama nakhlun, geetimireedkiiyaa fiid bixiya. Yakumu, damay u laazimiyeenay ku cadfanta kulli waxaas. Wacasat naaqatun, wacasat naaqatun, hashiyaa waxay daaqday bikhalaa'in fii khalaa'in, naaqatuntaasaa faacilkii ah oo gadaal xigta. Wacasad naaqatun, hashiyaa waxay daaqday bikhalaa'in fii khalaa'in, bannaanay daaqday. Qasa waa daaqana kadaaka almadkuuri, kaa la soo xusay ayuu asaguna la mid yahay. Yaquso ayaad leedahay. Yamuttu mudaaricu kan ka dhigay sheekhu, waa shicirkuu rabaa inuu ilaaliyo qawaaniintiisa, shicirka qaanuunkiisu rabaa inuu ilaaliyo. Yamuttu waa tawasulahay, matta ilayhi shaksiguu ku tawasulay. Yamuttu waa tawasulahay, isagana goday u laasimiyeen. Sakhal jaraadu, ayaxiyaa daba mutay, dabaduu dhulka ku mutay, liyabiida si uu ukumeeyo, ukumo markuu dhalayo dabada dhulka ku mutaa. Yasukhu, yasukhu, yasukhu. Adda albaciiru, adda albaciiru, adda albaciiru, ratigii ayaa ololay. Yaa-uuddu ayaa ama adda asracna waa ku yimaadaa, labadaba sheekhu hoosuu kaaga qorahay. Adda albaciiru ida ishtadda fiihi wa asraca.
Orodka markuu ku degdo. Wayuqaalu aydan addat ilibilu rajacat xaniinahaa, codkeedii celcelisay, ay madad sawtahaa shawqan ilaa waladiha. Markay hashu cunugeeda ay u hilowdo, markay riimayso ilmihii ay aad u jeceshahay, ana waa la yidhaha addow adda, isagana waa la yidhaha. Xadda calayhi, shaksigii ayuu u carooday. Yaxuddu. Cara daliimu, goragii ayaa qayliyey. Yacuru, isagana dami u laazimiyey. Haja almaa'u, biyihii yaa shubmay. Yahuju, isagana dami u laazimiyey. Axa arajulu, ninkii yaa qufacay. Axa waa qufacay. Yauxu, yauxu, isagana dami u laazimiyey. Waxasa waa orday. Xasa alximaaru, dameerkii yaa orday. Idaa darabda, markuu dhuuso, wacadaa uu ordo, wadama udunayhi, labadiisa dhegoodna uu isku dumo, waxaraka danabahu, sayntiisana uu dhaqdhaqaajiyo. Intaas markuu isku daraa la yidhaha xasa alximaaru. Hore u soo bara jirnay. Xasa yaxusu. Laddat naaqatun, laddat naaqatun, haashii ayaa saynteedii dhejisay. Saynta markay ay ku dhejiso labada cajir inta udhexaysa, labada cajir inta udhexaysa markay hashu saynta ay ku dhejisaa la yidhaha. Alsaqad danabahaa bayna fakhidayha, waa kan sheekhu uu sharaxa kaaga ishaaray. Kafa isagana damay u laazimay. Kafa basaruhu, araggiisiyaa indhabeelay, waa indhabeelay. Kafa yakufu, kafa, kafa yakufu. Shaqa, shaqa basarulmeyiti, meydka araggiisii ayaa taagmay. Markuu qofku sakaraadayo, indhaha markuu kor u jeediyo, markaas waxaa le shaqa yashuqu. Saja badnuhu, calooshiisii ayaa jilacday. Markaa calool xanuunka markuu ku dhaco uu shubmaya, waxaa la yidhaha saja. Yasuju. Wabaqa waa hadal badiye. Yabuqu, waa ka Soomaalidu dhahaan war haygu baqbaqlaynin, meeshanaa laga keenay baqbaq, haygu baqbaqlayn. Baqa waa hadal badiye, qofka hadalka badana baqa la yidhaha. Baqa waa hadal badiye. Baqa arajulu yabuqu idaa akara fi lkalaami wa adaala fiihi, markuu hadalka uu badiyaa la yidhaha. Hama alyowmu, yoomkiiyaa huuray oo kulayl noqday. Hama, hama alyowmu, yoomkiiyaa huuray. Yaqumu. Amat ummunaa, hooyadan ayaa hooyowday, hooyadiiyaa hooyowdo, carruur dhashay way hooyowday. Ta'ummu. Wafaka, faka rajulu, ninkiiyaa duqoobay. Yafuku. Waxana canhu, shakhsigii ayuu ka sii jeestay. Mucridan, xaal uu sii jeesanayana, kadaa kalmadkuuri, afcaashii la soo xusay ayuu isaguna la mid yahay. Xanna canhu waa ka sii jeestay, yaxun waa ka sii jeesan, damaa loo laazimay isagana. Mucridan xaal uu jeesanayo, kadaa kalmadkuuri, kaa la soo xusay ayuu isaguna la mid yahay. Cakal yowmu, yoomkii ayaa huuray. Cakal yowmu, yoomkii ayaa huuray oo kulayl noqdana, kadaa kalmadkuuri, kaa la soo xusay isaguna la mid yahay. Wajhaani fii sadda atha xadda jadda khar tarwa dar jama shaba cannathar washadda shaxa shadati daaru wadar nasun waxara cara shata aza qar rasal jaraadu kaca khalla ay hazal asad wafaxad fadkura niltal amal. Intaas sheekhu hadda wuxuu noogu dhammaystiray afcaasha ka shaadowday mudaacafkii laasimka ahaa ee waddada shaadka bis ku timid oo qiyaaskii baan cag saarayn oo halkaa noogu dhammeeyey. Halkana sheekhu wuxuu ka bilaabay afcaal laba wajiilayaalahoo mudaacafkii laasimka ay ka shaadoobeen, laakiin iyagu marna shaaday ku yimaadaan, marna waddadii fiicnayd oo qiyaaska. Wajhaani, laba weji ayaa kaa'inaani ahaadeen fii sadda cani shayi, shaygiiyuu ka sii jeestay, laba wejiya ahaadeen. Sadda yasuddu wayasiddu. Atha shacru, tintiyaa badatay, isagana laba weji ayaa ahaadeen. Kulli waa cadfun bilaa caadifin, xarfu cadafkiyaa laga xadfay mooye, afcaasha dhan sadday ku cadfan yihiin. Atha ashacru, tintiyaa badatana laba weji ahaadeen. Ya'uthu waya'ihu, ya'uthu waya'ihu. Xaddat ilmar'atu, islaantii asaay qaatay, limowti zawjiha, calaa wafaati zawjiha, ninkeedii markuu dhintay darteed ay asaay u qaaday. Xadda taxuddu wataxiddu, taxuddu wataxiddu. Jadda arajulu fii camalihi, isagana laba weji ahaadeen, ninkii shaqadiisii ku dadaalay. Yajuddu wayajidu. Khara saldu, dhagaxiyaa soo dhacay. Saqada min culwin ilaa sulfin, ilaa suflin, koruu ka soo dhacayo hoosuu u soo dhacay. Yakhuru wayakhiru. Tarat innawaatu, laftimireediyaa duushay. Taturu watadiru. Darat innawaatu, darat innawaatu, laftimireeddii ayaa badatay. Da way midkaan kaurat wey, kaurat waa badatay. Jamma waa buy. Jamma almaa'u, biyihiyaa kulmay. Jamma almaa'u, biyihiyaa kulmay. Jamma yajummu wayajimu, jamma yajummu wayajimu. Jamma almaa'u, Biyihii yaa kulmay oo wuu farabatay yaa lagala jeeda. Yajumu wayajimu, laba weji ayaa isagana ahaaday. Shabal xisaanu, faraskii ayaa booday markuu cayaarayo, ay lacibuu sheekhu kugu fasiray, markuu cayaarayo boodboodayo, markuu cayaarayo farasku boodboodayo waxaa shaba. Yashubu wayashibu. Canna shayu, shaygii ayaa daahiray, ay carada lahu, shayaa usoo ifbaxay oo daahiray. Yacunnu wayacinu. Tarat ilcaynu, ishii ayaa ilimootay, laba wejiay ahaadeen. Tahuru wa tahiru. Washadda, waa shaadoobay, shadda infaradda, gooniyuu noqday. Yashudu wayashidu, laba wejiya isagana ahaadeen. Shaxa, shaxa bilmaali, maalkiiyuu ku bakhiilay, isagana laba wejiya ahaadeen. Yashuxu wayashixu. Shaddat idaaru, daartiyaa fogaatay, laba wejiya ahaadeen. Tashudu watashidu. Wadarat innaaqatu, hashiyaa darartay, caano caanay la darartay, laba wejiya ahaadeen. Taduru watadiru. Nasa shayu, shaygiyaa engegey oo qallalay, wixii waa engegeyna waa qallalay, laba weji ahaadeen. Yanusu wayanisu. Waxara alyowmu, yoomkii waa kululaaday. Yaxuru wayaxiru, yaxuru wayaxiru, laba weji ayaa ahaadeen isaga. Cara yowm, yoomkiyaa kululaaday. Carat ilibilu ay saminat, geelii ayaa cayilay, laba weji isagana ahaadeen. Yacuru wayaciru. Shatta, shaygiyaa kala tegey, laba wejiya ahaadeen. Yashutu wayashitu. Aza alqidru, dherigiyaa karkaray kulayl darteed, laba weji ahaadeen. Yauzu wayaizu. Qara alyowmu, yoomkiyaa qabow noqday. Yaquru wayaqiru, laba weji ahaadeen. Raza aljaraadu, ayaxiyaa daba mutay, dabaduu mutayoo waa markuu markaas yacni ukumaynayo, ukumaha markuu samaynayo dabada mutaa. Yaruzu wayarizu. Kaca, waa cabsaday, laba weji ahaaday. Yakucu wayakicu. Khalla ey hazala, waa caatoobay, laba weji ahaadeen. Assat naaqatu, assat naaqatu, hashiyaa cayishay, ay saminat, laba weji ahaadeen. Ta'usu wa ta'isu. Wafaxat ilafcaa, abeesadiyaa qaylisay oo sawdaysana, laba weji ahaadeen. Tafuxu wa tafixu. Fadkuran, xus oo xus, haadihi alafcaala, afcaashan xus weligaa, nilta alamala, yadadil aad gaartid, fii cilmi sarf, cilmu sarfiga aad yadadilkaaga ka gaartay. Afcaashan xusa weligaa, ha halmaaminoo xasuuso. Haddaadan markaa xusto afcaashan oo aadan halmaamin, nilta alamala, yadadil aad fii cilmi sarfi, cilmiga sarfiga marka meeshaad rabtay waad ka gaari. Wa min dawaaci dami mithlu laaba ranaa waduu yaddin waqismaa qaaba. Wa min dawaaci dami, godka waxyaalaha u yeera waxaa ka mida, mithlu laaba daa'iru, shimbirkiiyaa wareegsaday, xowlal maa'i, biyaha dhinaciisiiyuu ku warwareegsaday, liyaridahu uu rabaa inuu biyaha arooruu rabaa, falam yasilhu, mana gaari karo biyihii. Marka biyuhu ku dul meeraysanaha shimbirka waa oomaya, biyihiina afka lama gaari karo, biyihiina afka lama gaari karo, kaasaa leeyahay. Wa min dawaaci dami, godka waxyaalaha u yeera waxaa ka mid ah, mithlu laaba daa'iru, shimbirkiiyaa warwareegsaday oo meeraystay, xowlal maa'i, biyaha dhinaciisii ayuu meermeeraystay. Wa ranaa oo kale, wa mithlu ranaa, ranaa waa fiiriyey oo kale ayaa ka mid ah waxyaalaha godka ugu yeera. Waduu yaddin waduu khalabatin, adkaashada kii ficilka u saaxiibka ahaa ayaa ka mid ah waxyaalaha damada ugu yeera. Waqis, qiyaas qaado, cala alxaadiri, midkan xaadirkaahee jooga, maa iyo ladii kii uga qiyaas qaado, qaaba canka, xaggaaga ka maqnaada. Waxaan xaadirka ahoo hadda kitaabka lagugu sheegay, dee wixii ka maqan waxaa la rabaa maskaxdaada gedgedi, xaadir uuna ha dul fadhine, maskaxda ka shaqaysiyuu sheekhu ku leeyahay. Soo ma aragti? Sheekha raximah allahu tacaala wuxuu ka soo baxay facala nawcun yuksaru, wuxuu noo soo bilaabay facala nawcun yudamu. Facala nawcun yudamu wuxuu nooga sheegay hal mas'alo, waa mudaacifkii mucaddaha ahaa, mudaacif mucaddaha bis ayuu nooga sheegay. Facala nawcun yudamu, nooca la godayo mudaariceeda caynta la godayana afar mas'alay ahayd. Hal mas'alena sheekhuu noo soo sheegay, saddexdii kaluu rabaa inuu beytka noogu texo, saddexdii noo dhimanayd uu rabaa inuu noo texo. Wa facala nawcun yudamu. Wa min dawaaci dami, godka waxyaalaha ugu yeera waxaa ka mid ah mithlu laaba daa'iru, laaba daa'iru, shimbirkiiyaa wareegeystay oo ku meeraystay, xowlal maa, biyaha dhinaciisuu ku meeraystay ayaa ka mid ah. Marka laaba aliftan iska dhaaf, waa alifu idlaaq, alifta ugu dambaysa shicirka awgeeda loo keenaye, ficilku waa laaba waay, laaba. Laaba marka muxuu la mid yahay? Qaama, waa istaagoo kale. Qaama, saama, laaba, kulli isku xugun waay. Oo maxay yihiin kulligood? Facala muctalulcayni bilwaawi waay kulligood. Marka sheekhuna saasuu ula jeedaa.
Facala muctalulcayni bilwaawi meel kastood luqa alcarabiya ku aragtid, nowcun yudamu weeye, mudaaric cayntiisa iska godu kuleey, iska gud mudaaric cayntiisa. Oo maalan saama waa soomay, haddii lagu yidhaha mudaariciisa la kaalay, maxaad leedahay? Yasuumu, asluhu yaswumu, xarafka muctalka ah ee waawda ayaa godkii laga guuriyey, saakinka saxiixa loo guuriyey, fa saara yasuumu. Inta kalena uga qiyaas qaaday. Naama waa hurday, waa la mid, naama yanuumu. Laaba daa'iru, shimbirkiyaa meeraystay biyihii, yaluubu, wahaakada. Wixiiba marka noocaas oo kale ah oo facala muctalulcayni bilwaawi ah, nawcu yudamu uu ku jiraa. Ranaa waa fiiriyey, ranaa ilayhi, shaksigii ayuu fiiriyey. Milu laaba iyo ranaa, wa milu ranaa dawaacu damo ka mid a. Ranaa marka muxuu la jeedaa? Facala muctalulaami bilwaawi, facala muctalulaam bilwaawi haddaad luqa alcarabiya ku aragtay, mudaarica waa la godaa. Ranaa maxaan leenahay? Yarnuu, ranaa yarnuu. Cadaa yacduu. Hazaa wuu duulay, hazaa yagzuu aan leenahay. Xadaa yaxduu ayaan leenahay. Faaxa, faaxa waa muctalulcayn bilwaawi, nooc kale waa kaas, nooc kale muctalulcayn. Marka haddiiba facala muctalulaami bilwaawi oo dhan, nidaamkaas ayaad ku keeni. Masalada ugu dambaysa, waduu yaddin, adkaasho, duu khalabatin, adkaasho mid u saaxiiba ayaa min dawaaci dami ka mid a. Waduu yaddin xaggee ku cadfaynaa? Milu yaan ku cadfaynaa. Wa min dawaaci dami milu laabaa ka mid ah, waduu yaddinaa ka mid ah, duu khalabatin, adkaasho mid u saaxiiba ka mid. Duu khalabatin muxuu la jeedaa? Waa khalabatulmufaakhirkii. Khalabatulmufaakhir oo dhanuu sheekhu wuxuu kugu soo koobay waduu yaddin, waana ka baxay. Waduu yaddin waana ka baxay. Khalabatulmufaakhir oo dhanba, sheekadeedii oo dhanba waduu yaddinay ku aruurtay, waduu yaddin. Marka khalabatulmufaakhir horena sarfiga waan ugu soo barannay, ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye ficilkan oo hulaasiga ah markii la dhiso oo khalabatulmufaakhir loo dhiso, waa laba qof oo faanaya, adiga iyo qof kale ayaa faanaya. Markaasaad waxaad doonay dadka inaad u sheegto inaad ka adkaatay qofkii, wixii idin dhex marayoo faanka, ama dagaal ha noqdo ama dood ha noqdo ama gabay aad iskugu faanayseen ha noqdo, wixii inaad uga raysay ayaa tusinaya. Ficilka noocaas loo dhiso oo facalaha ah waa la godaa mudaariciisa. Maalan khaasamani waa ila dooday, fakhasamtuhu, anna waa la dooday, fa ana anigaa akhsumuhu ka dood badinayo, anaa uga adka, ay ghalabtuhu fi lkhusuuma, dooddii anaa uga raayey. Wahaakada ficil walba oo khalabat mufaakhir. Shaacarani waa ila gabyeytamay, gabayaan iskula faannay, fa shacartu, anna waa la gabyeytamay, fa ana ashcuru, waa inaad tiraa caynta waa inaad guddo, leanna waa ficil tusinaya inaad adkaatay, haalib aad noqotay. Ficil kastoo noocaa tusinaya oo noocaa loo dhisoo dhan waa la gudaa. Sheekhu marka wuxuu ku leeyahay waqis cala alxaadiri, miisaalkan xaadirka ah oo hadda hortaada yaalla, oo muxuu yahay xaadirku? Laaba a lagu miaaliyey oo lagala jeedo facala muctalulcayni bilwaaw. Waxaad uga qiyaas qaadataa maa qaaba canka, mithaalkaan lagu sheegin. Haddii lagu yidhaha hadda facala muctalulcayni bilwaawi mudaariceeda waa la godaa, laabana lagugu mithaaliyey, laaba miyaad isku dal fariisanaya weligaa? Maya, waa inaad tiraa saamaa la mida, qaamaa la mida, naamaa la mida, faaxaa la mida, wahaakada. Waa laguu feray fillaacso, waa laguu feraye fillaacsaa la yidhaha. Wix haddii yacni lagu bilaabay sii wado adiga, saasuu ula jeedaa. Marka wuxuu ku yidhi waqis maa qaaba. Hada idaa lam yakun hama daaci likasratin fadaa rawaahu waaci. Haadaa xukumkan, xukumkee? Ay damu khalabati almufaakhir, khalabatulmufaakhir ficilka tusinaya mudaariciisa ha la godo. Marka aan ku leenahay idaa lam yakun hama halkaas daacin likasratin, kasra mid ugu yeera hadduusan halkaa joogin, waa daacilkasra uusan meesha joogin. Fadaa shardigan rawaahu, shardiga waxaa wariyey waacin, shaykhun ayaa wariyey, sheekhaasoo waacin xifdiyey licilmi sarfi xifdiyey. Shardigan nin kastoo cilmi sarfi xifdiyey waa yaqaanaa. Haadaa xukunkan, xukunkee? Ay damu khalabati almufaakhir. Khalabatulmufaakhir markaan leenahay caynta ha laga godo, khaasamanii fakhasamtuhu fa ana akhsumuhu ha la yidhaha caynta, idaa lam yakun hama halkaas daacin hadduusan ahayn, waay mid ugu yeera likasratinna ugu yeera.
Haddii daaci kasra uusan jirin. Marka la leeyahay khalabat lmufaakhir waa la hoos dhigi, marka la leeyahay haddii dawaacil kasra aysan meesha joogin. Waa daacilkasra maxaa lagala jeedaa? Afartii nawcin yugsaru haddaysan joogin. Afartee? Afarta nawcin yugsaru: facala muctalilfaa'i bilwaaw, facala muctalilcayni bilyaa, facala muctalulaam bilyaa, mudaacafkii laasimka ah. Waa afartaas haddaysan meesha joogin. Amaa afartaas iyo khalabatulmufaakhir hadday ficilka ku kulmaan, yaa xoog badan? Afartaasaa xoog badan, daacilkasra xoog badan. Markaas daacilkasra ayaa xoog badan. Maalan waxaad leedahay waacad, wacaddo ka dhis hadda khalabatulmufaakhir. Wacadda nawcin yugsaru inoogu jirtay, daaculkasra ku jirta, soo maaha? Wacaddo ka dhis khalabatulmufaakhir. Waacadanii, waa ila ballan galay. Fawacadtuhu, fa ana aniga acuduhu miyaan leenahay ka ballan badinayo? Maya, daacilkasra meeshan taagan hadda. Fa ana acidduhu yaad leedahay, fa ana acidduhu. Baayacanii, waa ila beectamay. Fa baayactuhu, anna waa la beectamay. Fa ana aniga abuucuhu ka beec badinaya miyaan leenahay? Qalbifaakhir waa la godaa intaad maqashay. Abuucuhu maya, fa ana abiicuhu ila daacilkasra yaalla meesha, daacilkasra meesha yaalla. Marka saasuu sheekhu ula jeedaahu hada idaa lam yakun hama daacin likasratin fadaa shardigan rawaahu waxaa wariyey waacin licilmi sarfi. Qof walba oo shaykhun waacin ah licilmi sarfi xifdiyey waa yaqaanaa shardigan oo waa wada wariyeen. Wuxuu ku yidhi sheekhu: waxarfu xalqin gaalibun can haada cinda alkisaa'iyi faclaman ya haada. Wa xarfu xalqin, xarafka dhunta ka soo baxa, haalibun mid ka adag wey oo ka xoog badan, can haada calaa haada, kan oo khalabatulmufaakhirka xuruufu xalqiga ka xoog badan. Cinda alkisaa'iyi, sheekh kisaa'i agtiisa ayuuna uga xoog badan yahay. Ee faclaman hada alxukma, xukumkan ogaaw oo ogaaw, yaa hadaa daalibkaano, yaa haada daalibu, ardaygana xukumkan ogaaw, meeshan in laysku haysto ogaaw. Xarfu xalqigi khalabatulmufaakhir hadday kulmaan, kisaa'iyaa soo boodahay markaas. Wa xarfu xalqin, xarfu xalqi dhunta xarafkeedii, haalibun wuu ka adag yahay, can haadaa ay calaa haada, kan ayuu ka adag yahay. Kee? Khalabatulmufaakhirka, midkan oo khalabatulmufaakhirka ayuu ka adag yahay. Cinda alkisaa'i, sheekh kisaa'i agtiisuu ka adag yahay. Ee faclaman hada alxukma, xukumkan ogaaw, yaa hada daalib, daalibkaanu. Meeshan waa masaladii laysku qabsan jiray oo jumhuur iyo kisaa'i weligood ay isku haysan jireen. Waxaa laysku qabsada oo laysku haystaa khalabatulmufaakhir iyo ficil xarfu xalqi ku jiro hadday kulmaan yaa awood badan. Sheekh kisaa'i wuxuu leeyahay xarfu xalqigaa awood badan, sida daaculkasruhuba u awood badnaa jiray. Kan hada daaculfatxi wa hada daaculkasri falaa farqa baynahuma. Xaggaba markaan joognay maxaa la dhihi jiray? Khalabatulfaakhir iyo daaculkasri hadday kulmaan daaculkasra awood badanaan dhihi jirnay. Hadda kanna waa daaculfatxa, xarfu xalqigu daaculfatxa iyo khalabatulfaakhir hadday kulmaanna daaculfatxa awood badan. Falaa farqa bayna daaciyeyni, labada daaci ha noo kala saarin adiga. Ila xagga waxaad leedahay daaculkasra awood badan, soo maha? Haddana daaculfatxa awood badan, saasaan leenuu yidhi sheekhan la yidhaaho kisaa'i. Labadooda hadday kulmaan wuxuu ku leeyahay mar walbaba waxaa awood badan daaculkasrihi, daaculkasrihi ayaa awood badan ayuu asagu leeyahay. Waxaan leeyahay daaculfatxa, daaculfatxaha ayaa awood badan. Marka wuxuu ku leeyahay saaracanii fasaractuhu fa ana asra caynta kordhig, fa ana asracuhu ayaad leedahay. Ilaa meeshii saraca laga keenay oo xarfu xalqiyaa uga jira laamta. Saaracanii waa ila legdatamay, fasaaractu ana waa la legdatamay, fa ana asracuhu, asracuhu saasuu leeyahay isaga, hala kordhigo ayuu leeyahay. Wa xarfu xalqin qaalibun can hada cinda alkisaa'i faclaman yaa haada. Laakiin jumhuurta iyagu maxay leeyihiin? Jumhuurta iyagu waxay leeyihiin meeshaan xarfu xalqi iyo khalabatulmufaakhir haddii ay kulmaan waxaa xoog badan khalabatulmufaakhir ayaa xoog badan. Oo annagu waxaan haynaahay leeyihiin, annagu waxaan haynaa naqli, naqliyaan haynaa oo waxaan carabtii ka haynaa shaacaranii fa shacartuhu fa ana ashcuruhu, iyagoo goday khalabatulfaakhiri xarfu xalqiyaa kulmay, khalabatulfaakhirka iyagoo xaq siiyaan haynaa. Marka iyagu waxay deliishanayaan naqli, asna wuxuu deliishanaa caqli, oo wuxuu leeyahay laa farqa bayna addaaciyeyn. Washaaca fatxun fi ladii kayadharu wayakhdacan wahaakada qad dakaruu in lam yakun mudaacafan walam yakun mushtahiran bikasrin aw damin fasun. Washaaca fatxun kordhig ayaa faafay Fi ladii ficilkii dhexdiisii ayaa ku faafay fatxuhu ka yadharu lamida, ka yadharu huwa shaygiiyaa daahiraya lamida, wayakhdacan, wayakhdacan wuu khuduucahaya, wuu khuduucahaya la mida. Wahaakadaa sidaasoo kale ayaa qad dakaruu culimmada suraaftu sidaasoo kale ayay sheegeen. In lam yakun hadduusan ahayn ficilku ayaa fatxahaasi uu faafay mudaacafan hadduusan ficilku ahayn, walam yakun ficilkuna mushtahiran bikasrin kasra mid ku caan baxay uusan ahayn, ow damin ama god mid ku caan baxay uusan ahayn. Fasun ilaali haada sharda, shardigan weligaa iska jir. Oo masale haddaadan shardigan ilaalin dee masalada markaas khataraadba ku geliy shardiga haddaadan ilaalin. Halkan sheekhu wuxuu rabaa mas'ale cusub inuu ka galo. Facala nawcun yuksaru waa noo dhammeeyey, facala nawcun yudamu waa noo dhammaystiray. Qaybta saddexaad uu rabaa inuu bilaabo facala nawcun yuftaxu. Marka facala nawcun yuftaxu maxaad ahayd? Wuxuu ku yidhi sheekhu washaaca waxaa faafay fatxun kordhiga fi ladii ficilkii dhexdiisa ku faafay ka yadharu lamida, ka yadharu huwa shaygiiya muuqanaya oo daahiraya lamida. Wayakhdacan khuduuce oo khuduuce, waa khuduucahay shakhsiga, waa khuduucaya hoos isu dhigahaya ficilka la mida waxaa ku faafay fatxu. Muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa sheekhu ficil kastoo facalo ah ee caynta ama laamta xarfu xalqi uu ka degay wajaba fatxu. Marba hadda fiiri, yadharu dahara uu ka yimid, dahara caynta maxaa ka degay? Dahara xarfu xalqi oo haa ayaa degtay. Hadhow mudaariciisi maxaad samayn? Iska kordhig, waa waajiba. Yadharu, yadharu. Khadacana fiiri, khadaca, khadaca wuu khuduucay. Laamta maxaa ka degay? Xarfu xalqi oo cayna. Kordhig mudaariciisii, yakhdacu. Fakhara wuu faanay, yafkharu, yafkharu. Bacaa waxbuu u diray, yabcathu. Shaqala wuu mashquuliyey, yashqalu. Saxaba wuu jiiday, yasxabu. Sa'ala waxbuu su'aalay, hamsadii ilaa caynta degtay, yas'alu. Dahaba waa tegey, yadhabu. Wahaakada wixiiba xarfulxalqi. Xuruufulxalqi marka waa tii horena aan u soo dabdinayo, qadowtu ilaa cadlin xakiimin qadaa khala fa axrufa alxalqi min awaa'ili dii khudaa, waa tii beydkaasaan ku dabdinayno. Qadowtu waxaan u kala lahaa ilaa cadlin xakiimin, sheekh caadilahoo xikmad badan oo qada ahaaday khalaa inuu tegey, fa axrufa alxalqi, xuruuf alxalqi min awaa'ili dii khudaa, kuwan awaa'ishooda xarafka ugu horreeya ka qaado. Qadowtu waa qooyinkii aad ka qaada, ilaa hamsadii aad ka qaada, cadlin caynkii aad ka qaada, xakiimin xa'dii ayaad ka qaada, caddaa khalaa waxaad ka qaadan, khalaana waxaad ka qaadan kha'dii, kha'dii aad ka qaadan. Marka xuruufulxalqi oo lixdaas ah ayaa lagala jeedaa. Wuxuu yidhi marka sheekhu shardiyuu xiray. Marka xuruufulxalqigan ficilka haddii caynta ama laamta ay ka gasho la kordhigayo shuruuduu xiro. Wuxuu yidhi in lam yakun ficilku mudaacafan hadduusan ahayn. Ficilku waxaa shardiya inuusan mudaacaf ahayn. Hadduu mudaacaf yahay, xarfu xalqi iyo mudaacaf hadday kulmaan, mudaacafka baabkiisii la aad, xarfu xalqigu ma shaqaynaye. Maxaa ka mid a saxa jismuhu, jismigiisiiyaa caafimaaday, yasixu iska dheh, caynta hoos dhig, ee xarfu xalqigan ma shaqaynayo maanta. Walam yakun ficilku uusan ahayn mushtahiran mid ku caan baxay bikasrin kasro ow damin ama god uusan ku caan bixin, fasun haada sharda, war shardigan iska ilaali. Waxaa kaloo shardi ah shuhratulkasra inuusan ahayn ficilku. Ama hadduu shuhratulkasro yahay, shuhrahaasaa ka xoog badan xarfu xalqiga, sida rajaca yarjicu. Rajaca hadda fiiri, xarfu xalqiga caynta degay, waxaan leeyahay laamta, laamta xarfu xalqiga degay. Yarjacu maad leedahay? Yarjacu maya, maba la maqlinayo. Yarjacu, yarjicu ayaa leedahay, ilaa shuhratulkasra ee ficilkaas ku canbaxa. Nadaxa yandixu, yandixu waa shuhratu kasra. Hadduu shuhratu dama yahana, shuhratu damahaad xoogga saari mooye xarfu xalqigu ma shaqaynayo. Hadda dakhala yadkhulu, fiiri, yadkhalu maan leenahay? Dakhala yadkhalu maya, meelkaanu shuhratu dama waay. Dakhala yadkhulu. Sarakha waa qeyli, yasrukhu ayaad leedahay. Nafakha wuu afuufay, yanfukhu ayaad leedahay. Dalacat ishamsu tatlucu ayaad leedahay. Waxaasoo dhan waxaa weeye shuhratu dama waay. Fasun haada asharda, shardigan ilaali. Wamaa khalaa min jaalibin lilfatxi ow daacin wa shuhratin biwajhayni xakow. Wamaa ayu ladii kii khalaa huwa maaguba ka marnaaday min jaalibin lilfatxi, kordhig wax soo jiida ka marnaaday, ow daacin ama mid u yeedha ka marnaaday, wa shuhratin shuhre ka marnaaday, xakowhu Maagaas culimmadu biwajhaynay ku sheegeen. Culimmada sarfada waxay dhaheen noocaas laba weji ayaa ku sugan. Wamaa iladii khalaa huwa maaguba ka marnaaday min jaalibin lilfatxi, fatxa wax soo jiida ka marnaaday, ow daacin ama mid daaciya ka marnaaday, daacin lidamin ow kasratin, mid daaci kasraa kasra u yeera ama damo u yeera ka marnaaday, wa shuhratina ka marnaaday. Xakowhu culimmadu maagaas waxay ku sheegeen biwajhayn, laba weji inoogu sheeg. Waa masaladii ugu dambaysay facala. Facala waa naga hari rabtaa marka hadalkeedu wuu batay. Facala masaladii ugu dambaysay ilaa facala maxaanu nidhi afaray u qaybsataa nidhi. Facala nawcun yuksaru, nawcun yudamu, nawcun yuftaxu, nawcun yajuusu fiihi lwajhaan. Marka saddex waa noo soo dhammaatay, waa masaladii ugu dambaysay facala. Masalada ugu dambaysay maxay tahay? Facala nawcun yajuusu fiihi lwajhaan. Facala laba weji ku bannaan yihiin. Oo maxay ahayd middaas? Waa mid shuruud leh. Facala laba weji ku bannaan yihiin. Shardiga koowaad, maa khalaa min jaalibin lilfatxi waa shardi. Ficilkan facala markaan leenahay laba wejiyaa ku bannaan, jaalibulfatxa waa inuu ka marnaado. Jaalibulfatxu maxaad ahayd? Xuruufulxalqi waaye. Xuruufulxalqi waa inuu ka maran yahay. Daacina waa inuu meesha ka maran yahay, daaci kasra ama daacu dama. Haddii daaci kasrihii afar uu noo ahaan jiray meesha ay ku jirto, hadda ficilka waad hoos dhigi. Daacu damuhu afar uu noo ahaan jiray, haddii afartii daacu dama ku jirana, afar waxaad la aadi godkaagii aad la aadi daacu damihii. Wa shuhratin inuu ka marnaadana waa shard. Shuhradaas laba qaybood ay u qaybsamay, shuhratu kasra iyo shuhratu dama, labadan waa inuu ka marnaado. Shuruuddaas markuu oofsado ficilku, xakowhu biwajhayn markaasay sheegeen. Haddii jaalibulfatxi ku jirin, daaci kasra iyo daacu dama uusan ku jirin, shuhratu dama iyo shuhratulkasr uusan ku jirin, markaasaa waxaa lagu leeyahay ficilkani laba wajiile wa. Ficilkani wuxuu ku imanaa laba wajiile ayuu markaas ku iman. Marka maxaa ka mid a ficilkaas laba wajiilaha? Waxaa ka mid a catala yactulu wayactilu, catala yactulu wayactilu, xadara yaxduru wayaxdiru, xaraza xarasal maala, maalkiiyuu koobay, yaxruzu wayaxrizu, cadasa alinsaanu, insaankii waa hindhisay, cadasa wuu hindhisay, yacdusu wayacdisu, wahaakada. Isagaa sheekhu mithaallo badan ka fiirsa hadhow, sharaxaasuu kaaga daldalahaya, mithaallo badan, tusaalooyin badan uu kuu siinahayo. Haddii marka ficilku shuhratu dama, shuhratu dama hadduu yahay, hadda shuhratu damahaasaa shaqaynaya, waa waajib wey markaas in la godo shuhratu dama haddii ficilkuba uu yahay. Maxaa ka mid a? Xajaba wuu xijaabay, yaxjubu bisuu ku imanaya, laba weji markaas ma imanaya, yaxjubu bisuu markaas ku imanaya. Hadduu ficilku yahay shuhratu kasra, sida khasabal makaanu, makaankiiyaa aaran noqday, hoos dhig bisaad keeni, khasaba yakhsibu. Laraba oo kale shuhratu kasra waayo, daraba yadribu aad leedahay. Maalin waxaad leedahay laba weji aan ku baranaya, daraba yadrubu wa yadribu, maya, ficilkan wuxuu mashhuur ku yahay kasra, daraba yadribu bisaa iska leedahay. Marka shuruudda inaad ilaaliso waajib wey sheekhu. Allah subxana.